Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi taala barakaatu. Dhammaan waan idin salaamaya khiyaaray, soo dhowaada tixdaas gabayga ah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah." Kuwa intay dhegaystaan Ilaahay kalaamkiisa iyo xaqa, kadibna qaata kiisa wanaagsan. In wax la dhegaystaa aad bay muhiim u tahay. Waxaa laynoo sharaxay hadda dilka iyo dagaalka sokeeyaha iyo halaagga uu leeyahay. Ilaahayna waatuu qur-aankiisa ku lahaa, waatuu aayaddii waaba ii goysee. Kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanaynin ma sinna. Fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun. War waxaydan aqoonta u lahayn dadka idinku dhaamo weydiiya. Waa u mahad celinaya abwaankaas. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto ujeeddada ereygan aan usoo qaatay. Horta ereygani waa ereyga halaagay dhammaan dhulka Soomaalidu. Waxaana u malaynayaa dhulka hadda loo bixiyey Waqooyi Bari iyo gobolkaas la yidhaahdo SSC. Waad garanaysaan taariikhda waxaasi ay ku leeyihiin iyo sida loo naafeeyey. Dhibka jiraana waxa weeye, Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alaa lahu alkhalqu waalamr." Ilaahay abuurka isagaa iska leh, isagaana iskale amarka. Dadka iyo ciidda iyo cirka iyo baddaba isagaa abuurtay, amarkana isagaa leh. Maxaa marka layn amray? Ilaahay wuxuu yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Inaad qaatilka qisaastaan oo waajibkiisa marisaan noloshiinaa ku jirta haddaa caqli leedihiin. Wallaahay nabad heli mayno, wallaahay janno rajo badan lagama qabo. Ilaah baan ku dhaartee guulaysan mayno, Ilaah baan ku dhaartee dowlad noqon mayno haddaynaan fulin Ilaahay aayaddiisaasoo qiyaasta qisaasta ah. Maxaa yeelay, sidee nabad loo helayaa? Waad dhegaysanayseen hadda, waxaan u malanaya meeshuu ka hadlayay nin xaakim ah oo Garowa ka mid ah, kolley Puntland buu ahaa, ayaba inuu Garowa ahaa. Shiikhuna waatuu ka hadlay, Sheekh Maxamed oo Yuusuf. Wuxuu yidhi ninkii la xukumay oo qisaasta loo xukumay ayaa noogu yimi maxkamaddii. Bal ka warran, maxaa u diidaya raggii xukuman inuu laayo? Arrintaasi arrin dhulka Soomaaliyeed inteeda badan camiimtay weeye hadda, laakiin waxaa ugu dambeysay magaalada la yidhahda Gaalkacayo. Gaalkacayo saad ka war haysaan, waxaa ka dhacayay dilal aad iyo aad iyo aad u foolxun oo la beegsanayay indhaha bulshada. Gaalkacayo dhowaan shir baa ku dhammaaday ay isugu yimaadeen dadkii macnaha lahaa ee gobolkaas. Gaalkacayo ma magaalo culimo ku yar tahayba? Ma magaalo aqoon-yahan ku yar yahayba? Ma magaalo waxgarad ku yar yahayba? Dadka degani waa dadka Soomaalida ugu quality-ga wanaagsan, number one haddaanay ahayna waa number two. Waa dadkii Soomaalida tusaalaha u ahaayoo baray inay dad shacabi intay isu tagaan deka disan karaan, waana dadka la doonayay inay Soomaalida tusaale u noqdaan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay dadka marka wax mayaqaankiisana talada loogu dhiibo, qofkooda aqoon talena la fogeeyo, midhahaasaa la gurtaa. Iyadoo halaagani uu qabaayilka yahay oo fidnadani ay ka imanayso qabiilka iyo reeraha, misena maamulku hadduusan quality lahayn oo aanu awood lahayn oo dadka wanaagsan uu iska fogeeyey oo dadkii liitay uu soo urursaday, xaaladda way iga sii daraysaa. Example, ninka guddoomiyaha gobolka ka ah, cayda hadda reer Mudug lagu caayo isagaa dadkiisa ku caayay. Xaggee bay dunida ka dhacdaa nin mas-uul gobolihii dadkiisa inuu caayo? Dadka mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka ka ah waxay asturtaan ceebahooda, waxay qariyaan dadkooda dhibaatadooda, waxa wanaagsan waxa xunay sameeyaan bay wax wanaagsan ku sheegaan. Xaggaad ku aragtay mas-uul ugu soo horumaraya inuu dadkii isagu mas-uulka ka ahaa u caayo? Marka Gaalkacayo iyo qayrkeedba waxaan rabaa inaan ku idhaahdo iyo Soomaaliba, Ilaahay baan ku dhaartay ma liibaanayno inta aynu nin qaatila waryaah. Ilaahay sooma odhan: "Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'ahu jahannam khaalidan fiiha walacana wa acadda lahum"?
Ilaahay wuxuu idhi jahannamuu gelayaa oo wuu ku waarayaa oo Ilaahay wuu nacaladay. Waxaa markay isweydiisaa, haddaynu salaada masaajidada buuxinno oo soonta aynu masaajidada buuxinno oo xajka aynu Maka iyo Madiino buuxinno oo aynu cimrada buuxinno oo sakada badankeedu aynu bixinno oo aynu aayaddaa fulin weyne, mayna anfacaysaa? Maxaynu se kaga duwannahay kuwii reer Bini Israa'iil oo Ilaahay ku lahaa: "Afa tu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd"? Waxaan rabaa Soomaali inaan ku dhahdo: war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo qaatilka iska dila. Aad sharaf yeelateen, aad nabad hesheen, aad dowlad noqoteen, qaatilka waajibkiisa mariya. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan aad u soo dhaweynayaa ninkii loodhan jiray Kabtan Cadduun oo xorriyaddiisii helay. Kabtan Cadduun aqoon anigu uma lihi runtii, wiil yar oo indheer garad ah oo dad Soomaalida badani ay ku xidhan yihiin, hogaamiye asalah baan anagu aqoonsanaha. Waxay odhan doonaan kuwa, waxay odhan doonaan wuxuu taageeraa Waqooyi Bari. Xasan Sheikh bay waxay igu yidhaahdaan waxaa u taageertaa wuxuu taageeray Waqooyi Bari. Siyaasadda in lagu danaysto oo qadar laga raadsado ama markay reerkiina u wanaagsan tahay la taageero, Soomaalida caan ku ah. Anigu laakiin waxaan wax ku dhisaa aragtidayda wax ka sarreeya reernimada. Example, haddii marka aad ka mid tahay kuwa wax ku dhisa aragtida gaaban oo ah Kabtan Caddoon Waqooyi Bari buu taageeraa, way ku anfacaysaa. Haddaad ka mid tahay kuwa aniga ila fekerka ana, way ku anfacaysaa. Wiilkaa yaray waa hogaamiye asala, waana siyaasiga wakhtigan xaadirka ah ay u baahan tahay Puntland. Waa la xidhay, waa la soo daayey. Cidda gacanta ka geystay soo dayntiisa waan soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo Kabtan Cadduun iyo inta la fekerka ah, waxaad iska ilaalisaan cayda shakhsiga ah. Qofka ha ku tuhminina hana ku tuuranina caydan ereyada la caadaystay oo ay ka mid tahay in qofka xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe la tilmaamo. Akhlaaqda luuqadda Soomaaliga ka mid ma aha, luuqadda dhaqanka Soomaaliyeedna ka mid ma aha, Islaamkuna sidaa uma hadlo. Laakiin aragtidaadii dheerayd ee aad ku hagaysay dadkaaga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ha ka tanaasulin. Qolada maamulkana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo oo ugu celiyo: 15 sano wixii ka horreeyey, wiilka Puntlanderka ah ee u dhashay deegaanadaas wuxuu aaminsanaa haddii la yidhahdo hogaamiyaha Soomaalidu waa kee, isaga inuu yahay. Hankaas bay lahaayeen. Higsigaasna wuxuu ahaa ilaa maantii ay xornimada Soomaalidu qaadatay mid lagu rabeeyey. Xaggay laakiin maanta marayaan? Maanta waxay marayaan inay goonigoostada u heesaan, inay goonigoostada u heesaan dad ka aragti liita. Sideedaba waxaa lagu daydaa oo la hiigsadaa qof kaa horreeya, qof kaa horreeya baa la hiigsadaa, laakiin qof garasho ahaan iyo feker ahaan kaa hooseeya lagumana daydo, lamana koobiyeeyo. Waxba anigu ka sheegi maayo Cigaal, siyaasi Soomaaliyeed oo muddo kale buu ahaa. Deni baa yidhi isagaan ku daydaa, laakiin Juxa wuxuu inoo sheegay inay koobiyeeyaan. Dadka dhibsanaya Juxa inaan hadal hayo, aniga iyo Juxa hadduu maxkamad doortana waa isla aadaynaa, haddaan is aragnana dhaqankii Soomaalida meesha ka saari mayno. Cid iga fujin kartaana ninkaa ma jirto. Maxaa yeelay hore waxaanu idhi ninkani waa shisheey, waa cadow sokeeye ah. In badanna waxaan rabay inaan indhaha ka qabsado, laakiin cid anfaci karaysa oo ninkaas qarin karaysaa ma jirto. Waxa isoo gaadhaya cabashooyin. Ereyga la yidhaahda han qaranna male, han qabiilna male baan rabaa markii saddexaad inaan sharaxo. Ereygaas aada looga cawday. Ereygaa maxaan ula jeedaa? Wararta anigu 2023 social mediaha ma soo gelin. 2023 wixii ka horreeyey intaan social media imana fadhi kudiriradaanu isku haysanay nimankan, iyaga iyo cidda u dooda. Intii social mediahu jirana halkan baan soo fadhiyo. Nimanka waxaan isku haysanay waxay ahayd: war qarannimada Soomaaliya sidee ula dhaqmaysaan? Maxaanu ka faa'iidnay waxaan federaalka la yidhahdo Soomaaliya aqoorta u geliseen? Magaalada Garowe la yidhaahdo oo anigu aan aaminsanahay inay tahay faa'iidada keliya ee Puntland laga helay, Inay dhisanto oo ay ballaadhato oo ay waddooyin yeelato, anoo uga mahadcelinaya dhammaan maayaradii gacanta ka geystay. Maxaa magaaladan u keeni weydeen inay caasimadda Soomaaliya noqoto? Dadka maxaa Muqdisho looga hayaa? Intaan noolaa maalin baan Faroole ammaanay. Waa maalintii uu su-aal geliyey caasimadnimada Muqdisho. Maxaa yeelay, anigu waxaan qabay federaal bay nimankani keeneen, hooyada federaalkay la baxeen, waa inay ku gorgortamaan caasimadda, waa inay keenaan. Han qaran iyo han qabiil midna male. Marka xaggee baan ka keena? Nimankan waxaa loo dhiibay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, maalintii uu waddanka ka tegayey oo uu koonfur aadayay oo priority-ga uu saarayay inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, wargeyska la yidhahda Jamhuuriya Hargeysa ka soo baxa, dhowr goor horena waan sheegay, keliya wuxuu ka faalloon jiray ciidamada Daraawiishta ee Puntland. 24 saac ciidan sahaydiisii iyo saanadiisii iyo tababarkiisii qaba oo dagaal ku jiri kara ciidanka Daraawiishta Puntland Cabdullahi Yusuf baa jir odhan jiray. Shan gobol oo Soomaaliya ka mid a oo aad aragteen inta baaxadoodu leeg tahay ayaa nimankan loo dhiibshay. Dastuurkana waxaa loogu qoray inay Soomaaliya raadinteeda bays u tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka faa'iiday. Waataan lahaa Puntland waa daday dowlad iyo sharafi deeqdaa, dunjigeedba Soomaali weyn dacal kastay joogto waa darin u taalaya, ardaa lagu daryeelaa, nin waliba halkuu raba ka dego kuna dekeeya ah. Danta qaranka shay aan ahayn uma dadaalaan, ha yeeshee gob daacada mar baa loo dhigaa dabin. Maantana anaa dood ka qaba eedda loo diray. Mar kale waa anigii lahaa dadweynaha, mar kale waataan lahaa hadda ma hayee dadka reer Puntland hal baan idin dareensiin: dalkan dowladnimo looma rabo, nabadna loo diid. Waxaa dabin la qoola iyo xadhkaha laysu wada daashay, dagaalada sokeeye iyo xasarad gaasta lagu daadsho dabcigooda weeyo, abid kama badaalaan oo Damjadeed kuwii doortay baa daanadaa dhigay, waana Deni ninka doortay. Nimankii shanta gobol loo dhiibay iyo degmada Buuhoodle la yidhaahdo waxay dhisan kari waayeen wixii Cabdulaahi ka dambeeyey ciidan, waxay samaysan kari waayeen talo, waxay midaysan kari waayeen bulshadoodii, waxay sugi waayeen ammaankoodii. Maamul yar oo cunsuri ah oo gooni ugoosada ayaa dhulkoodii inta uu soo qabsaday oo laba gobo ah, laba gobol, Tog Dheer iyo weeyaan iyo Waqooyi Galbeed waa lala leeyahay, Tog Dheerna waa lala leeyahay, Sanaagna waa lala leeyahay. Nimanka Somaliland la baxay goonigoostada Waqooyi Galbeed Ciise Gadabirsay baa la degan oo Gabaley ka soo gala. Waad og tihiin, Tog Dheerna inta badan waa Waqooyi Bari, Sanaag inta badanna waa taqaana dadka degan. Kuwaasaa intay dadkoodii askaraysteen oo dhulkoodii soo qabsadeen ayay waxay u bixiyeen maamulka taagta daran. Halkaa waxaa ka baxay marka waxa la yidhaahdo inay han qabiil yeeshaan. Maxaa yeelay, hadday mabaadi qabayaalada ilaalinayaan, dadkan loo dhiibay ayay dhisan lahaayeen. Halkaa waxaa ka baxay marka waxa la yidhaahdo han qabiil, hankii qarankaa ku soo hadhay. Ilaahay ha u naxariisto Cabdulaahi Yuusuf, wuu ka dhabeeyey wixii loo dhaariyey. Soomaaliya in dowladdeedii mar labaad salka loo dhigo, wadiiqadu doona haw maree, Cabdulaahi baa ka dhabeeyey. Maxaa ka dambeeyey marka Cabdulaahi?